Maamulka shirkadda Dahabshiil Bank ee magaalada Boorama ayaa waxa uu maanta deeq lacageed ku wareejiyey mas-uuliyiinta ururka Boorama One Dollar. Deeqdaasi lacageed oo ay bixiyeen shaqaalaha iyo maamulka kala duwan ee shirkadda Dahabshiil Bank ee magaalada Boorama, islamarkaana ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan barnaamijka horumarineed ee Boorama One Dollar oo markasta ka shaqeeya horumarinta baahiyaha asaasiga ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Dahabshiil Bank ee magaalada Boorama, Maxamuud Sheekh Ibraahim.
Waxaan soo dhaweynayaa tiimka Borama One Dollar hawsha quruxda badan wada oo maanta xafiiska nagu yimiday. Weliba maanta ahayd maalin aada u farxad mudan oo maalinta DBI bangiga guud ahaan Dahabshiil aan xusno dhaqanka. Marka maanta waan soo dhaweyneynaa tiimka, hawsha ay wadaan aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka hawshaa ugu daro. Waa hawl tabarucaad iyo waxa weeyaan horumarin magaalada ah. Waa waxa weeya team dhalinyara oon ku ognahay hufnaan, howlkarnimo iyo wanaag badan. Intaba waan bogaadinaynaa. Waxaanan leenahay Dahabshiil Bank haddaan nahay Borama, laanta Borama, diyaar baanu nahay inagu wada shaqeynta Borama One Dollar. Waxaan contributionkayga, tabarucaadkayga ku darsanaynaa shaqaalaha guud ahaan aan nahay sanadkan tegay iyo sanadka soo socdaba maantaan wada bixinaynaa. Intaa iyo in kaloo ka badanna waan idinla garab taagannahay insha Allahu tacaala. Mar walba xafiiskayga waa inii furan yahay.
Geestooda mas-uuliyiinta kala duwan ee ururka Boorama One Dollar ayaa u mahad celiyey maamulka iyo shaqaalaweynaha shirkadda, iyaguna fariimo kala duwan u diray shirkadaha kale ee dhigooda ayaa waxay sheegeen.
Waxaan maanta joognaa xafiiskii Dahabshiil Bank ee qeybta Boorama. Waxaan uga mahad celinaynaa mar walba Dahabshiil sida ay iyagu isku xilqaameen, ay noogala qayb qaateen, yacni dareenka aanu muddaba soo wadnay, iyagoo intaysa soo xilqaameen ka qayb qaatay qaaraanka Boorama One Dollar, iyagoo weliba bixiyey sanadkan iminka soo dhammaanaya gebagabadiisaan taagannahay ee 2020-ka iyo sanadka soo socda. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, meeshaad ka soo saarteenna wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Tiim ahaanna waa abaal aan idiin hayno, yacni inaad ka qayb qaadataan horumarka degmada Boorama. Waxayna tusaysaa wada jacaylka iyo lahaanshaha Boorama inayna anagu nagu ekeyn ee aad nala dareemaysaan. Mar walba waxaan idin leenahay waan idin soo dhaweyneynaa. Waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badanna inaan wada shaqayn karno. Waxaa kaloon aan odhan lahaa kambaniyada kale ee gobolka ka shaqeeya ee sidooda, waxaan rajaynayaa inay iyaguna ka qayb qaataan. Maanta halka doolareed bixisaa waxa lagu qabtaa waa sadaqatul jaariya. Inta leyrhka maanta halkaa lagu xidhaa, qofka yacni $1 ku darsaday waxay ka dhigan tahay inuu intaa uu leyrhkaasi shaqaynayo ay sadaqatul jaariya u noqoto. Anaguna mar walba waxaan ogolan lahay wixii aad noo dhiibateen inaan xisaab celinteedana aan idin tusin doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa managerka Dahabshiil ee Boorama qeybtan aan hadda joogno, Maxamuud, oo qeybta Boorama ee Dahabshiil Bank maanta ay ka qayb qaadanayaan 2 sannadood oo ah contributionkii ay ugu talagalnay Boorama One Dollar. Sida oo kale waxaa loo baahnaa shirkadaha kale inay kaga qayb qaataan. Waa tusaale wanaagsan oo ay muujiyeen Dahabshiil, waana ku ammaanaynaa sida ay bulshada uga qayb qaataan qeybyada kala duwan ee ay tahay jaamacadaha, caafimaadka, waxbarashada iyo wadooyinka. Tanna waxay ka mid tuun iftiimintii Boorama oo qurxintii bilicdii inay ka qayb qaateen, waananu ku baraarujinaynaa inay sidaa iyo si ka fiican ay noola sii qayb qaataan insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahi baa mahadle subxana watacaala marka hore. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa tiimka Dahabshiil Bank, gaar ahaan ee gobolka Awdal, degmada Boorama, uu wakiil ka yahay saaxiibkay Maxamuud Sheekh Ibraahim, oo nagu marti qaaday maanta xafiiskiisa, isagoo ka wakiilaha shaqaalihiisa, oo nagu wareejiyey qaadhaankii Borama Dollar ka qayb qaadanayay horumarka degmada Boorama. Waxaan leenahay tiimka Dahabshiil Bank, Allah idinka abaalmariyo, jazaakum Allah khayr.
Ugu dambeyntiina maamulka shirkadda Dahabshiil ayaa waxa uu si rasmiya ugu wareejiyey liiskii qaadhaan bixiyayaasha, wuxuuna sheegay.
Tiimka Borama One Dollar ku wareejinaya liiska shaqaalaha ee contribute gareeyey, ee bixiyey qaadhaanka, oo ka kooban 14 qof.
Iyo 2da sano ee sanadkan hadda dhammaanaya 2020-ka iyo kasoo socda waan guddoonsiinaya.
Waan u mahad celinayaa, waan ka guddoonnay Maxamuud Sheekh Ibraahim. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay waabaalan idin hayno, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro sidaad u dareenteen yani hawshaanu hayno eed isku soo xilqaanteen weliba.